Intii aynu ku maqnayn colaaddii Bariga Dhexe, maalmihii hadda lasoo dhaafay ama 4tii asbuuci hadda lasoo dhaafay, ayaa sheeko la yaab leh waxay qabsatay gudaha dalka Maraykanka oo dhan.
Epstein is alive. Epstein is alive.
Waa sheeko dhinacyo badan leh, la yaab leh, su-aalo badan ay ka imaanayaan, isla markaasna ay iga dhex muuqato in loogu talagalay in shacabka Maraykanka looga mashquuliyo colaada ka socota Bariga Dhexe, isla markaasna saameynta xoogga leh ku yeelatay gudaha dalka Maraykanka oo sicir barar xoog leh markaasi sababtay. Sidaa daraaddeed waxaynu bal fiirin doonaa arrintaas, meelo badan baynu ka istaagi doonaa, waxyaalaha dadku ay sheegayaanna waynu fiirin doonaa. Ilaa iyo dhowr arrimood oo igu soo kordhay markii aan sheekadan aan aad u fiiriyey saacadihii hadda lasoo dhaafayna waan idinla wadaagi doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo silba muuqaalkaygu iisoo gaarayo. 12-kii bishan hadda aynu ku jirno ee March ilaa iyo 13-keedii ayaa waxaa gobolka Florida ee dalkani Maraykanka lagu arkay nin gaari dusha ka furan wata, isla markaasna aada ugu eg Jeffrey Epstein ninkii la oran jiray, oo wata gaari nooca raaxada ah oo korka ka furan, isla markaasna wata ookiyaalo nooca ciridda laga xirta ah. Ninkan markii muuqaalkiisa la keenay baraha bulshada, wixii ka dambeeyey internetkii oo dhan ayaa qarxay. Wakaaladaha wararka oo dhan ayaa qoraya ninka u eg Jeffrey Epstein, laakiin aan Epstein markaa aan ahayn. Waxay noqotay marka topic-ga ugu weyn ee bishan March laga hadalhayo gudaha dalka Maraykanka, xilli colaad weyn ay ka daaran tahay Bariga Dhexe oo dowladda Maraykanku ay markaasi ayadu bilowday, saameynta ugu weynna ay markaasi ay leedahay. Marka shacabkii Maraykan oo dhan waxay ku jeensadeen arrintan, waxayna ka jeensadeen colaadan. Waana meesha aan isleeyahay waa game loogu talagalay in shacabka reer Maraykan lagu mashquuliyo, laakiin dhinacyo kala duwan oo kale ayaynu ka fiirin doonaa. Ninka muuqaalkan duubay ee baraha internetka keenay waa yar TikToker ah oo magaciisa Andrew Bowsey ayaa la yidhaahdaa. Ninkan dhalinyarada ah TikTok weyn oo ku dhowaad ilaa iyo milyan qof ku xiran tahay ayuu leeyahay. Markii la fiiriyo qaabka muuqaalkan loo duubay iyo yarkan Andrew laleeyahay muuqaalka uu duubay inuu yahay muuqaal qaabku talagal ah loo duubay, qaabka uu muuqaalka u bilaabanayo iyo ninka Jeffrey Epstein u eg naftirkiisa, xataa markuu arko gaariga inuu gaariga la soo siman yahay oo lasii dhaafayo, qaabka uu usoo fiirinayo xataa markii aad aragto, waxaad ka dhex arkaysaa marka inay meeshaasi ku jirtay jiritaan loogu talagalay in la sameeyo sheeko internetka oo dhan markaasi qabsata. Haddaba ninkan ma u egyahay Jeffrey Epstein? Dadka tirada badan ee reer Maraykana leh waa Epstein oo rafaaday oo muddo badan maybe xirnaa ama si kale isku ekeysiiyey. Maxay ku dhisayaan? Labada nin ma isku egyihiin? Ayaynuba laba meelood ka fiirin doonaa. Marka ugu horeysa, dhanka afka markii la fiiriyo ayaa waxaa arkaynaa inay aada isugu egyihiin. Nambarada lagu qoray markii aynu fiirino ilkaha, qaybta 1 iyo 2 ay ku qoran tahay, kan waa Jeffrey Epstein, kana waa ninka u eg Palm Beach la yidhaahdo. 1 iyo 2 iyo 1 iyo 2 markaad fiiriso, waxaa arkaysaa ilkaha hoos u riixan ay yihiin, gudaha ku jira. Laakiin markii 3 iyo 4 la fiiriyana, waxaanu arkaynaa inay yihiin ilka banaanka usoo baxsan, halka shanta iyo lixda markii la fiiriyo haddana la arkayo inay markaasi iyaguna ay yihiin kuwa gadaal u riixan. Marka ilkahooda waxaad moodaa inay aad iyo aad isugu eg yihiin, waana meel ka mid ah waxyaalaha tuhunka badan dhaliyey, dadkuna ay ugu dhegan yihiin in ninkaanu uu yahay Jeffrey Epstein. Dhanka ilkaha kore xataa markii la fiiriyo way isaga eg yihiin. Isku ekaanshahoodu waa mid aad iyo aad suuragal u ah, xataa timahooda markii la fiiriyo iyo wejigooda suu u samaysan yahay. Marka ma isku egyihiin? Haa, way isku egyihiin, laakiin waxaad moodaa in Jeffrey Epstein uu xoogaa yara weji ballaaran yahay ama wejiga xoogaa hiliba uu ku lahaa, kana wejigiisu aad iyo aad u dhuuban yahay. Xagga da ahaanta markii la fiiriyo, waa niman aad isugu dhow oo leeyahay labaduba ilaa iyo 70 sano ayay da-doodu ay markaa ay ku qiyaasan yihiin. Laakiin waxyaalaha kale oo la yaab kale ayaa waxay tahay ninkaa ninka u eg ee asagoo gaari wata la duubay, meesha uu joogay waa magaalo gobolka Florida ka tirsan oo Palm Beach la yidhaahdo. Palm Beach waa meeshii laga qabtay Jeffrey Epstein markii la xirayey. Maxaa labada magaalo isku soo beegay? Meesha ninkan lagu arkay hadda iyo meeshii Epstein hore looga xiray waa isku magaalo.
Waa arrin runtii la yaab leh weeye. 50-ka state ee Maraykanka maxaa labadoodu Palm Beach isugu keenay haddii ay laba qof oo kala duwan yihiin? Waa qaar ka mid a waxyaalaha ay ku doodayaan dadka aaminsan inay labadaa nin ay isleeyihiin ama sheeko la samaynayo oo controversial ah ee aaminsan inay markaasi ay tahay. Waxyaabaha kale oo anigu aadka ii soo jiitay oo sheekadan ku saabsan intii aan akhrinayay ama aan dhegdhegaysanayay saacadii hadda lasoo dhaafay ayaa waxaa ka mid ah magaca Epstein. Markii la fiiriyo qaabka uu u qoran yahay, islamarkaana laga dhex saaro saddex xaraf sida xarafka S iyo I iyo N, waxaa soo haraya E iyo P iyo T iyo E baa soo haraya. Haddii marka intooda rearrange lagu sameeyo ama dib laysugu celceliyo oo laisku tootoosiyo, waxay noqon karayaan Pete bay noqon karayaan. Waa ninkii kale magaciisa dee. Palm Beach waa magaalo, marka waa Palm Beach Pete wey. Marka Pete ayay noqonaysaa markii laysku aadiyo ayay leeyihiin dadka qaar ka mida. Waana arrin runtii funny ah. Waxyaalaha kaloo la yaab kale waxay tahay saddexdii xaraf oo banaanka hadda aynu uga saarnay ee SIN ta, markii erey ahaan loo fiiriya, ayaduna waa sin weye. Sintu marka waa dembi weeye af Ingiriis ahaan. Marka magaca Epstein markii dembiga laga saaro iyo wixii uu galay, dee Pete buu noqonayaa bay leeyihiin dadka qaar ka mid a. Ana runtii very interesting ah oo arrin funny ah weeye. Marka qaab in waxaa la sameeyey oo laga shaqeeyey ah ayay u dhigayaan dadka qaar ka mid ah. Finally waxaan rabaa inaan bal aragtideeda aan ku daro ku aadan ninkan ma Epstein ba iyo waxyaalaha kale oo sheekadan aadka loo hadalka hayo iiga soo baxday. Marka laba qodob baan rabaa inaan idinla wadaago, isla markaana shaki weyn muujinaysa oo ku saabsan ninkan iyo xilliga uu soo baxay iyo qofka uu yahay. Intaana idiin sheeginna waxaan idinkaga hormarinayaa, anigu ma aaminsana ninkan uu Jeffrey Epstein uu yahay, black and white. Waxaan aaminsanahay qof kale oo u eg inuu yahay. Laakiin maxaa loo soo bixiyey? Muxuu xilligan u yimaaday? Muxuu noo wareerinayaa? Waa topic kale oo gooni ah oo loo baahan yahay in si kale loo fiiriyo. Labada shay oo anigu aan aaminsanahay oo sheekadan iiga soo baxday, isla markaasna aragtida shakhsiga ah, ayaa waxay tahay: qodobka ugu horeeya, waxaa jira nin kale oo magacan la oran jiray oo isaguna Palm Beach Pete la oran jiray, oo nin oday ahaa oo lasoo helay. Waa ninkan odayga ah ee aad arkaysaan, waana nin ka duwan ninka hadda magacaas wata. Odayga ilaa hadda lama haya ayay leeyihiin dad badan oo arrintan ka hadlayay saacadii hadda lasoo dhaafay. Marka odaygii magacan iska lahaana lama hayo, waxaana magacii la soo baxay qof kale oo ilaa hadda cid taqaana aysan jirin. Ninka cid taqaana ma jirto. Marka hadduu ahaa nin reer Palm Beach, dad yaqaano oo badan baa soo bixdaa. Dadka magaalada degan iyo gobolka Florida dad ilaa hadda yaqaana ninkan lama hayo. Xagee buu ka yimaaday lama garanayo. Marka ma saraba, ma game loogu talagalay mashquulinba, ma ninkii magaca lahaabanta ama la qariyay ama la dilay, whatever, ayaa ninkan ummadda lagu dawaqinayaa xilligan xasaasiga ah ee la doonayo in ummadda aragtidooda iyo caqligoodaba laga aadiyo, laga leexiyo colaadda ka socota Bariga Dhexe? Taa marka waa arrin shaki leh, isla markaasna mudan in isweydiiyo. Qodobka kale, maxaa xilligan kusoo beegana? Ayaduna waa arrin kale oo taagan. Xilligii Jeffrey Epstein faylkiisa la soo saaray, xaaladiisu ay sida weyn u taagnayd, buuqiisa u taagnaa, ninkan lama haynin. Colaadda Iiraan maxaa kusoo aadiyey? Weliba colaad saameyn weyn ku dhex yeelatay Maraykanka, noloshii bini aadamka kicisay, sicir barar keentay, in ninkan la soo saaro waa maxay danta laga leeyahay? Asaga naftirkiisana ummadda dhagaha ayuu jabiyey. Meel walba uu kaaga soo baxay asagoo ku haya anigu Jeffrey Epstein mah. Dee adar yaa ku yidhi Epstein baa tahay? Cid tiri ma jirto. Laakiin waa inaad arkayso inuu si weyn u xoogsanayo, ummaddana uu weerarinayo wey. Marka waa inaad arkayso inuu si weyn u xoogsanayo, ummadiina uu si weyn u qaribayo, meel walbana uu kaaga soo horbaxayo wey. Isku dardar xisaabta. Marka qodobadaa dambena waa qodobadaan isleeyahay waxay mudan yihiin in la fiiriyo, shaki badan ayaana ka soo baxay. Laakiin ninku ninkii ma yahay? Ma ninki ma waa maxay aragtaada ku aadan? Maxay kula tahay? Mayla qabtaa? Maxaadse ku dari lahayd? Bal qaybta commentiga nugula wadaag. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.